Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirka dib u eegista isgaarsiinta Soomaaliya xeerkeeda oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe, kaasi oo ay kasoo qeyb gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matalayay maamulada gobolada ee dalka Soomaaliya. Shir lagu taageerayay kootada haweenka ee Somaliland ee dhowaan u ansixiyay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa ay u jeediyeen madaxweynaha Somaliland inuu wax kabedel ku sameeyo habka munaasabadaha ka dhacaya madaxtooyada Somaliland. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabtana waxa ay gaareen deegaanada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.